Miyaan Cirra dagaalamin oonu ina Kahin kaxaysan? Eeg, yaa wuxuu yidhi ilka kii dhigay wergooto iyaynu ugu ergoonaynaa Gadabuursi. Ninkii xasuuqayay weeye una diiday xisbinimada. Qolada Subeer Awal waxay tiri waabayna caqli dhaamay si dalku u dego. Muuse Biixa caqli dhaamay oo ina kartid dhaamay oo yidhi war qolada Gadabuursi talada qaybaa ka noqota, xisbiga Kulmiyaha lagu wareejiyo oo dalka ha xukumaan sidoodii mar labaad. Cabdiraxmaan baa kala dagaalamay kan maanta carruurtiina aakhira geynaya. Ee dadweynaha su-aalaha fasax soona qabo.
Sii daay su-aalaha socod. Inkaa horta kuwa saare. Inkaas wada qabte.
Dadka soo qaban karaa.
Okay, soo qabta. Muud gala markaad soo geshid muud gal.
Waxan waa shampoo.
Sii daay English, sii daa su-aalaha. English ma joogtaa?
Soo dhawa.
Hawliir baan ku jiraa, socdaa in adeer wada.
Sii daaya, yaa sii deynaya?
Waayey, waxaynu ka doodaynaa horta maanta dhibaatada ka taagan iyo talaxumada maanta ka taagan gobolkii Boorame iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo khudbaddii Cabdiraxmaan. Hal qof oo idinku jira miyuu jiraa? Su-aasha koowaad aan idin weydiinaya, qof caawa ka fahmay kelmaddii muxuu ahaaye Ciro iyo khudbaddiisii? Inta aan soo qabtayna waan idin weydiinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. War ma hadlaa, ma hadlaa?
Ku soco, ku soco. Maxaad ka fahamtay khudbaddii madaxweynaha?
War waan salaamaya, Waan id salaamaya, waan id salaamaya. Marka ugu horreysa khudbadda madaxweynaha intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan tacsi u diro reer Boorame. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii halkaa ku dhintay ee dhallinyarada ahaa ee Cabdiraxmaan Cil maanta laayey ee halkaa uu ciidanka ku dalbaday, waxaan u diraynaa tacsi, waxaan u diraynaa tacsi. Waan la damqanaynaa, la dareen baan nahay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla ha u boogadhayo baan leenahay. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadla waxa weeye, reer Somalilandow, haddaad doonaysaan in reer Boorame aad la damqataan, waa in aynu dhammaanteen reer Boorame wada noqonno, waa inaynu Samaro wada noqonno, waa inaynu la damqanno dadkaa dadkoodii dhintay ee gardarrada lagu laayey, waa inaynu la dareen noqonno. Qodobka labaadna waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa isagaa hogaaminaya, xukuumadda isagaa soo doortay, innagu isagaynu doorannay. Dadkii hore ee ehelo caqliga ahaa ee reer Somaliland waxay odhan jireen qofka laba kala doorta, laba tala xun iyo tala san marka laysu kaa dhinac dhigo, maalan oo kale haddii lagu yidhaaho sun iyo caano kala dooro, qofka waalan, ka doqonka ah, ka intellectualka ah, ka aqoon-yahanka ah, ka xoolaha ah, ka geeljiraha ah, qof waliba caanuhu qaadanaya, qof waliba caanuhu qaadanaya, caanuhu dooranaya, because waxa kale waa sune oo dhinac yaalla. Qofkaasi dee tala muu talin ee yani wixii wanaagsanaa unbuu qaatay. Laakiin qofka taliyaha ah, ehelo caqliga ah, hogaamiyaha ah, karaamada leh, yacni mufakerka ah ee maskaxda tuujinaya waa qofka marka laba sunood laysu dhinac dhigo, laba sunood, laba koob oo suni ku jirto marka laysu dhinac dhigo, kala doorta ee kala garta ee naftiisana ka badbaadiya inaanu ku dhiman. Cabdiraxmaan laba go'aan oo aad u fudud baa laysu dhinac dhigayoo waxa laysu dhinac dhigay caano iyo sun baa laysu dhinac dhigay. Suntiibuu cabbay, suntiibuu naftiisa cabbay oo naftiisii iyo go'aankiisii iyo madaxweynenimadiisii iyo garashadiisii iyo xigmaddiisii waata tidhi go'aanka Ismaaciil Cumar Gelle warqadda ku soo qoray reer Somaliland ku abalay gareeyo yeedhi. Reerka la yidhaaho ee reer Awdalla sun buu cabsiiyey, Somalilandna sun buu cabsiiyey.
Sidaa daraaddeed madaxweynenimadiisii iyo kartidiisii iyo aqoontiisii iyo garashadiisiina maanta way qaawan tahay, way qaawan tahay. Wuu qaawiyey. Qofka uu yahay buu ina tusay, hoggaamintiisuu ina tusay, garashadiisa iyo fahamkiisuu ina tusay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan doonaya inaan soo
Maxaad u qabtaa, Liibaan? Maxaad weydiinaya su'aal?
Waa anigaa ku soo dhowaanayaba.
Maxaase kaaga baxay wixii hadalkiisi Liibaan? Su'aashiisa waxay tahay, maxaa kaaga baxay hadalkii uu hadlay agaasime Ciro?
War waxaani hadal maaha dee, hadal inaadeer maaha hadal la saddex eray oo keliya caawa loo baahnaa, saddex eray oo keliya. Kow, ciidanka militarigu xeryahoodii ha ku noqdaan. Laba, xeerkii Ciise ee fidnada ahaa, sida Faysal Cali Waraabe sheegay, waan joojiyey. Somalilandna Somaliland in lagu dhigana ma aha, waan joojiyey, full stop. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wix allaaleya wixii halkaa ka dhacay xukuumadda qabta. Saddexdaa qodob bay ahayd oo keliya iyo tacsiinuu diro.
Waaya Liibaan, maxaa kaaga baxay?
Horta intaa ninkaasi ka hadluun bay Somaliland u baahnay. Weliba hadduu xeerkana dee shirweyne isugu yeedho, labada beelood la wada hadashiin kara intaanu joojin oonu go'aan kaba qaadan, taasina dee xal baabay ahayd oo mar horeyba weliba u ekayd. Wax alaale wax laga fahmayna ma jirto. Madaxweynuhu ina soo hor fadhiisto, wuxuu yidhi qodobkii koowaad, tacsi islaanta suuqa fadhidaad dirtaa, dadka Xamar ku dhintay inuu tacsi uga dirnaa, kuwa Boosaasa ee lagu inanteena Boosaasa lagu dilay bay Carabtu tacsi uga soo dirtaa. Tacsidu maaha hogaamiye, waana qayb ka mid ah islaamnimada ee maaha taladii dadweynaha la weydiinayay. Qodobka kale yaalana waxa wey waynu ka baaqsan karayn oo commander of chiefka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka weeyi, taliyaha ciidankuna madaxweynaha qaranka weeyi, fulintiiyo madaxweynuhuna madaxweynaha qaranka weeyi, hogaanka ummaduna madaxweynaha qaranka weeyi, Ciisiya Gadabuursi ninka madaxweynahana waa madaxweynaha qaranka Somaliland, ninka madaxweynahana waa madaxweynaha qaranka. Haddaba yaa baajinayay? Haddaynu intii hore ka baaqsan karaynay, inta caawa iyo berri dhimanaysa yaa baajinaya? Ile waaba kii isagu su-aalina weydiiye waynu ka baaqan karaynay yidhi. Malmacna dee isagii dalkii kama taliyo, hogaanna maaha. Marka muu baajin inta soo socota ee nin inoo warramaya ayuunbuu u ekaa. Culimadaana iyo masaajidadaana ay ahayd dee Ilaahay ka yaabiya, nabaddu waa qaali, nabaddu naas la luugale. Ilaa iyo dee 70kii waanu soo maqlaynay. Marka wuxuu ku soo kordhiyey ma hoggaan baa, ma leadership baa? Dadkuna haystajiyaan de maxaa dee deji, hadaaba kiciye deji, adaa haa yidhi, maya yidhi, adaa militariga diray. Heeg waynu ka baaqsan karaynay buu yidhi. De haa, haddaad tala wanaagsan keeni lahayd oo commander of chiefkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliyaha guud ee ciidankow, haddii macanimcaan adaa ka sarreeye, haddii aanad military meesha geynin waynu ka baaqsan karaynin. Reerkani maamul goboleed may sidan. Waxaan ka fahmay inay hurdadu u dhaaminayd isagoo jiifa, inana aynu heestii qaadna sugay sugay Gadaburso uu soo socdaay. Waa intaasun. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa su'aal qabaa.
Salaamay adiga iyo dhammaan iyo Kaysaba iyo akhyaarteena dhegeysanayaba, aad iyo aad baan u salaamay. Horta dadkaa dhintay Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, lagu laayey Boorama. Intaas waa intaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dad xaqdarre lagu dilay oo gacan ka xaqdarreni dishay baynu leenahay. Intaas waa intaa. Caqli waxaan maqlayaa ay xukuumaddu leedahay qoladii Samaroon caawa ku tidhi ay malaa la hadashay oo qoladii Samaroon imika waxay soo sheegayeen, waxay nagu tidhi xukuumaddii buuggii waan ka noqonayaaye arrinka joojiya oo buuggii waan joojinaynaaye. Marka bal ka warran hadday berri tidhaahdo xukuumadda ama saa dambe buuggii waanu ka noqonnay, arrinkaa ma ku saxantay mise way ku qaldantay?
Oo xukuumaddu way ku saxan tahay, waa ku saxnaanaysaa, waayo badbaado qaran baa ku jirta. Eeg, waan ogahay in beesha Ciise ka xanaaqayso, laakiin saaka Somaliland halbowlaheedii wadnaheedii baa gubanaya. Marka in taa dambe la isugu yimaado oo Ciise Gadabursi la heshiisiiyo oo taandho la dhiso oo laga wada hadlo, yacni waa talooyinka dambe ambaqaadkaa ee lagu lafagurayo xanaftii dhacday, sidii labadan beelood nabadgelyo loogu soo dabaali lahaana laga wada hadli lahaa. Arrinta xeerkana horta ha kadagelin lahaa, dee Ciiseba u arkaya saaka dalku inuu gubtay. Marka haddii ay tiraahdo hala joojiyo, waa sax, waa talo saxa, waanan ku taageersanay.
Waayo saaka aniga waxaa iigu muhiimsan.
Ma lahayn Xukuumaddu ma waanu sii daynay, waanu fasaxnay, waanu sii daynay. Markaa waxaas ma dowladnima?
Maya, qaladku hore uu dhacay, laakiin maanta hadday sax tahay in looga baaqda maaha. Xukuumaddu dhowr jeer bay kala hadashay. Sumcad xumada waxaa ka sumcad xumo ka weyni ma jirto iyadoo ciidanku kala baxo, hubna laysu gurto, dhiigguna uu dato, dhimashaduna inta ka badato. Laakiin xukuumad baa kala hadashay, sumcad xumo ka weyni ma jirto dhiigga dadweynaha daadanaya. Muhiimadduna waa intaas.
Ma u malaysaa, Liibano, inay Somaliland maantan iyo aan horta la oran karin inay Somaliland jirto, laakiin dhiig inuu ku daatay gobolka Awdal weligeed kamay dhicin xaalad maanta lamida tan oo kale. Raggii ciisanadii oo inay si yaro damaashaada ay u soo geliyaan baabuurtoodii iyo teendhadoodii gobolkii Awdal xaaladda ka taagan, 16 qof oo dhimasho ayna ka taagan tahay. Ma u malaysaa inuu go'aan dambe soo saari doono ninkan iyo taladu ku ciirtay? Anugu dee madaxweyne uma aqaanee, may dhacaysaa, Liibaanow?
Horta Gadabuursi joogsan maaye ilaa intuu odhanayo xeerkaa lama qabanayo. Midhkaa aniga iga qora. Cid kastoo dan lahaydna waa kusoo dhex dhuumanaysaa. Meeshaasina way tegaysaa oo farahay ka baxaysaa. Reerkan Dhulbahantii banaanka fadhiyey maahay, qudrad bay leeyihiin, buuray leeyihiin, barwaaqay leeyihiin, meelo aan kaaruhu marin bay leeyihiin, meelo aan gaariga tiknikadu marin bay leeyihiin, meel dhagaxu ku dilayo dhakada lagaaga soo tuuraa bay leeyihiin. Yacni dul barwaaqaa bay ku nool yihiin oo ay yacni ay 2 sano ku xaroon karaan. Labo, Boorama waa magaalada labaad ee dhaqaalaha iyo lafdhabarta u ah marka Hargeysa laga yimaado. Reer Booramana miisaaniyadda waxay ku leeyihiin 250 milyan, waana halbowlihii dhiigga qaaday buu waran ku dhuftay. Cid kastoo Somalilandary waa muhiim, midnimada ummaduna waa muhiim, laakiin ahmiyad baa lasii kala leeyahay. Halbowlaha dhiigga qaadaa waa Samaroon Siciid, sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Saw iyo Samow Boorama. Hadday gilgilatana waxaa hadhay waa Hargeysa. Cidda ugu talinayana waa su-aal la isweydiinaya. Su-aal kale ayaa qaba.
Liibaan, anigaa qaba. Waxaa tii nimankaas ma harayaan, buuray leeyihiin, balaayay leeyihiin, ma aamusayaan. Nimankaas tii qaati waxaa ka taagneed tii Sacad Musa iyo buuqoodii afka soo xiranaya sideedoo kale. Samaroon hadday tani ku dhacday, isku dabeecadna yihiin, yaa naga aamusinaya marka? Dowladdan Cira yaa ka aamusinaya Samaroonta? Taa maxaa ka leedahay?
Waayaha iyo waktiga Cabdiraxmaan toosinaya weli muu toosin. Wallaahi inaanu toosin, oo bilaahi inaanu toosin, oo tallaahi inaanu toosin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay mucaarad iyo maxaafid kala lahayn arrintan iye oo badbaadada saaka Somaliland baan meesha u fadhiyaay. Wallaahi inaanu toosinay. Wuu hurdaa, wallaahi wuu hurdaa, oo bilaahi wuu hurdaa, oo tallaahi wuu hurdaa. Cabdiraxmaan wuu hurdaa, isagoo soo jeeda ayuu gamacsan yahay. Talana way ka baahday, tala-aanna ma hayso odhan maayo. Isaga albaabka ka soo xidhay xiniyihii iyo kartidii talin lahayd ee Garxajis ee odhan lahayd sabcad xumad iyo magaxxumada naga daa. Kulamana socdaan oo albaabkaabu ka xidha. Waxaa fadhiyana waa Jaamac Gabuush iyo saddex ciyaala oo tiisama. Su-aal kale ayaa qabaa.
Ha, anaa walis eeg Liibaanow, aniga laftigayga eeg afkaa ii duuban. Miyaan xaq u lahayn mar haddii Gaboosayga tigtaaga joogay la xiray, oo kuwa kalena asaaska afku soo ummadii reeraha kale afka soo duubanayaan oo la laaluushayo oo
Gabooso la xidhaa waa cadaalad darro, laakiin caawa doodaynu waxay taagantay Gaboosow, doodaynu ka waxay taagantay kuwa la xidhay, kuwii dhintay baa ka ayaa ka ayaa
Anigu Dee anigu miyaan xaq u lahayn, Liibaan? Xaq miyaan caqilkayga ahayn? Anigu miyaan xaq u lahayn inaan buur koro?
Xaq baad u leedahay in Garxajisiisu mareexaamayo waa xaaraan.
Waka.
Xaaraan.
Waka.
Xaaraan.
Waka.
Asad la yidhahdaa inan Gaboosay intuu mareexamay ciidan soo kaxaysta sanad iyo 6 bilood ku xukunto odayga qabyaaladista ayay sida jinaca Garxajis kala
Kaysow, qolka yaan la xidhina, ka daa Kaysow bahalkan dee qolka yaan la xidhina, ka daa.
War muudgal waa caadi. Muudgal, ani lafteeda waa xanaaqsanahay. Caaqilku miyuuna caaqil yahay? Anigaba raggayga iyaga waxba samayn ayaa la iska xiray, inama yaryar oo reerkiisaa xiray.
Kala wareeji.
Waaya, su-aalaha sii daaya, su-aalaha sii daaya. Cabdicasiis, sii daynaa.
Haa, caqilin mudaharaadkii Laascaanood ka bilaabmay 2023-kii 7 cishuu socday oo aan ciidanka militarigu gelin, oo toddobadaa cisho ay ciidanka bilaysku la kacaagufayeen dadka. Toddobadaa cishona waxaa dhintay 12 qof. Maanta hal maalin mudaharaad Boorama ka dhacay, 15 baa dhintay, boqollo waa dhaawac. Marka bilayska xilligaa hore sida loo xallilay Iyo sida imika wax loo xallilay waa sidee? Kuweebaa xalka ku wanaagsanaa, kuwa hore iyo kuwan dambe? Maadaama 12 cisho dhinteen, 12 qof, 7 cisho ay 12 dhinteen, hal maalina 15 cisho, hal maalina 15 qof dhinteen.
De maxaad weydiinaysaa? Ma habeen iyo maalin baad weydiinaysaa? Habeen iyo maalin bay kala yihiine, ma gudcur iyo caddaadi kala weydiinaysaa? Ma janno iyo cadaab baad kala weydiinaysaa? War maalinta ciidanka la diray 150 Gorgoraa yimid. Sababuu militarigu u tagana ciidan militariya soo galay oo Gorgor iyo Harimacada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maamul goboleed baa lagu xawilayay, dadkana waa la tooganay. Cid ba looma aabayelina, daaqadaha laga tooganaya. Gala dagaalkana dowladdu wuu watay. Ee Boorama ma ciidan bay toogteen? Ma gala dagaalka ma ummaday laayeen? Maya. Maxaa militari keenay? Ma isku talaa? Muuse mahaa buu yidhi, haddana mayuu yidhi. Ma isku talaa? Ma markuu khudbadeeyuu dabku sii shiday? Ma isku talaa? Eeg, talabaadda maalinta Macawisley baa joogta, maamul goboleed ma joogin. Laakiin maalmaha isu eeg, maalintaa ina Kooraa joogay warfaafinta, maantana Ayaan laa jooga warfaafinta. Maalinta December bay tana waa December. Maalintaa taliyaha bilaysku militarigu hogaaminayo, afhayeen u ahaa, maantana waa afhayeenka bilayska iyo ninka hoggaaminaya. Eele xabadiyo nabadaanu xakamaynayna, shalayna xal Ascaanood buu xakamaynaya. Cabdidheerana inaan waxba xakamaynayna, maga gobolkii aanba baxaya isagu afhayeenba ka Yuusufka hore ka hadlayo, taasaa ku tusaysa. Inuu jidkii dhabadii qaadayna taasaa ku tusaysa. Wadada khaldan ee Gadabuursi laga qaadayna taasaa ku tusaysa. Laakiin labada nin isku tala ma ahay, nin iyo nin la'aan bay ahayd. Su'aal kale ayaa qabaa.
Sii daaya, yaa su'aal qaba?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaad.
Waa haada marka meydka ay aragto timaada. Haddaad Cabdidheere aragto oo gobol kacsanna aad aragto, afhayeenkii militariga Muuse Biixi buu ahaa, maantana waa afhayeenkii. Maalintaana ina Koorraa ku lamaanaa, maantana waxaa la kumaana Ayaanle ayaa ku lamaana Gadabuursiye, wasiirkii warfaafinta. Maalintaana ina Koorraa warfaafinta fadhiyey. Bishuna waa bishii haadina waa taad ku dul wareegaysa ile nabadgelyaan ilaalinaya. Maalintaa horena nabadgelyuu ilaalinaya Cabdidheere, maantana nabadgelyuu ka ilaalinaya gobolka Awdal. Maalmuhu isu eekaa.
Sii daa, Mrs Sida.
Haa. Walaal, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan Sooma reer Awdal waa dadkii ma aragtay dowladda soo saaray, weliba xisbiga Wadani. Maanta in sidaa loola dhaco, caruurteedii la laayo oo ciidamo loo soo dalbado, walaalow, ma wax maanta ku habboonba oo Cira maanta abaalkoodii sidaa ugu gudo?
Maya. Maya.
Miyaa miyaanu
200,000 oo cod bay siiyeen. Markaasuu yidhi horumar baan idin gaadhsiinaya. Markaasay oday reer aakhiraada doonteen, markaasuu aakhira geey u xasuuqa. Muxuu nolol u samayn baan kuri u xasuuqaybe.
Haddana inuu
Waayahay, dadkan yaa laayay iminka waxaa la leeyahay eeg.
isagoo Ciidamadaa laayay.
Dee ciidamadu waayo waa Isaaq baa laaya la leeyahay, macne waa Isaaq baa laaya, waana xaqiiqdee.
Saaq maahe, ciidamaa laayay ciidamada dowladda.
Ciidamadu waayo dee wasiirka gaashaandhigu waa adiga oo ka jananka ciidanka ka biliiska wax walba waxa weeye arrimaha guduhu waa Isaaq.
War qofku wuxuu odhanaya isaga xaqu leh.
Ma garan kartid qabiilkooda anu ma garan.
Horta dadku isaga wuxuu odhanaya isaga xaqu leh. Dadka waxaa laayay Ciro, xalaayay Ciro, xalaayay Ciro, xalaayay Ciro. Gobolkii Booramana waa ka Ciro xasuuqee diray. Marka maxaanu nahay? Burciyaha waxa soo haray Tog Dheer iyo Hargeysa, dee Isaaq baanu nahay. Cirana Isaaq u talin maayo, uu iska tegaya, reer waliba uu isu talin. Garxajis baa albaabka ka xidhoo ka tegey.
Waa run.
Sibera walla maba raban, Habar Jecla ma rabto. Yaa loo talinayaa markaa? Dee ha iska rawaxo, wuu fashilme, Finland ha iska tago.
Hataa ha la laayo, caruurtii waa la laayay, way dhacday. Weli waan waan ma arkayno, weli waan waan ma arkayno, weli waan waan ma arkayno. Buugga in la joojiyo lagu qabanayay weli ma arkayno. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dadkan reer Awdal inaanay qiimaba la lahayn baan u malaynayaa dowladda Somaliland. Taasaan anigu u malaynayaa.
Kulla kulli cinda alwaaxid in adeer hoggaan la'aan bay nagu dhacday. Shalayba Daahir baa noo katalinayay, dabadiina damaanaan shidan waa kii dadku yidhi. Samaroonna cidima necba. Ee hoggaan la'aan baa ina haysa, madaxweyne la'aan baa ina haysa, tala xumaa dhacday. Booramana wuu dirayaa. Inta dadkuna dhimasha ma joojiso, dhiigooda hadday arkaan way sii kacayaanuun. Moor dadku dhintana waa moor dadweynuhu kacayo, qof waliba naftiya maalku xaaraan ay ka noqonayso. Gadabuursina maanta wuxuu sameeyey xaq buu leeyey. Wuxuu yidhi geeridu marbay nolosha dhaantaa, dheriga karka maxaa ka keena waa kulaylka. Hadday yidhahdaan Isaaq baana laayaanba Isaaq baanay, lama yaabayo. Laakiin tala xumadaan la yaabanay, wixii xaaje halkaa gaadhsiiyey ayaan la yaabanay. Isaaq iyo Gadabuursiye qabiil hay dambeeye, xaaje wixii halkaa gaadhsiiyey doodu taaganta waana Ciro.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhowo.
Walaa waan dhowahay. Anaa jooga magaaladii Buura maanta ee ka dhacay shaqaaqadu magarasa. Waxa weeye horta aad baad mahadsantihiin, si fiican baad uga hadasheen. Dee wixii dhacayna waa la arkayey in ninkaa madaxweynaha sheeganaya au ciidan uu ugu talagalay inuu dadka reer Awdal ku xasuuqa keenay gobolka. Ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka hadda magaaladii iminkay yar kala degan tahay, laakiin dagaalku waa bilow. Maanta carruur iyo maati, waxa weeye dumar iyo carruur iyo ciidan baa isbaacsanayay oo aan ciidanku ayna qoriga u kala eegayn bal mas'uuliyadda saara. Marka haddii ninkii codka loog yahay la siiyey ee gobolka Awdal, waxa weeye dhammaantii moogtay sida wanaagsan loogu codeeyey maanta, dee waa ree Awdal, waa abaalkood moogtay. Cirrigu wuxuu ugu jawaabay inuu xabad la dhaco dadkii oo hooyo ilma sidato dariiqaa iska marasa bilcaan loo toganayo. Waana wax la iskaga dambayn doona insha Allahu tacala haddii leedhaha. Halgankuna waxa weeye maantun ma ahaanayo, wuu soconayaa ilaa qofka ugu dambeeyaa au dhiman doono. Halgankani ma istaagayo, waa wax Cira bilaabay weyn. Buugga waxa weeye annagu maanta Ciise iskuma hayno buug, laakiin ku haya moogtay waa dhul, waa lahaasho dhul. Ninna dee dhulkiisa iyo lahaashihiisa iyo libintiisa iyo xinihiisa dee nin kalama siinayo. Marka madaxweynuhu maanta wuxuu kala doortay dee buuggaayo wuxuu kala doortay qarnimada Somaliland. Marka annagu qarnimadii iyo calankiiba halkaa baan dhiganaa. Oka waan ka baxay.
Marka hore horta waa idin salaamay guud ahaan roomka oo dhan.
Sida qof kalaa qabsaday.
Ay yar sugaa. Marka hore horta waa idin salaamay adiga caaqil tiimka oo dhan. Dee horta koley nabad sugidna waad ahayd. Ma lays odhan karaa markii hore ay dowladdu tiri buugga waan joojinay, inay dabadeed aragtay faragelin shisheeye oo dee meesha dhuljiif laga abuurayo deegaanada Ciise inay aragtay oo xaaladay naga culus ay aragtay, caqli xumaduna la yara degdegtay intaan intaaba loo gelin? Talabaadeen doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay xaaladii Laascaanood markay taagneyd ee ay maraysay xilligan oo kale, dabadeed kala bixii ay naga guuleysteen, Fiqi baa hadlay oo yidhi Khaatumaysteed annagaa bilbilinay oo hawshaa batroolka ku shubaynay, waxaana noo xigta Awdal State. Dee Awdal State dadku fahan badan lagama haysan dhanka laga soo geli doono, laakiin xaaladda waaba tan kasoo dhaweyso, buug yar baaba la iska helay oo buug yar baaba xaaladii abuuray. Maanta halkay marayso ma lays odhan karaa dee nimankii federaalka la shaqaysanayeyna way nagu soo wada fakadeene, ma lays odhan karaa xukuumad u diyaaraba in dalka la kala jarjaro, gobol gobol iyo imaarad la noqdaa doonaysaa joogta, oo Cabdiraxmaan Cire laftiisu xilbu halkaa usii socdaaba federaalka ah?
Liibaan ma joogtaa? Waa lasoo wacaano malinaya Liibaan. Yaa qaloo qaadanaya qaata.
Farida kayso aad baan kuu salaamaya iida anaa qaadanaya. Libaan u yara maqan yahay maxay malaadu. Su-aasha mar dambe ka jawaabiya meel ugu qoray. Waliba horta sida inaad update tihiin mooyaane xaaladdu waba sii xumaatayba saacadan la joogo, oo nimankii markii hore magaalada la isriyey, magaaladii way degtay. Iminka ciidankii
Xaggaad joogtaa adu walaal? Boorama?
War maya, online baan kula jira ama dadkii joogayba halkaasaabaan nimankaaban maqlayayba, ma garat dad.
Haye.
Markaa waxa dhacay jabhad baa lasoo abaabulay, imanka xerayihii ciidanka ee Goryacawl ayaaba laga dul bilaabayba siday u eg tahay. Halkaasaa imanka laga soo sheegaya bahasha, fayskiina uu isbedelay, sheekadiiba si kale isku bedeshayba. Dee waxa arrintaa ka hortegi lahaa oo ma garanaysaa joojin lahaana waxay ahayd hadalkii madaxweynaha. Madaxweynahana dee ninkan madaxweyneba horta nin go'aanba maba lahaba.
Xataa dad la taliyaana ma jiraan baan u malaynaya.
Haye, caaqilkayga ka fogow, caaqilkayga ka fogow. Haye, ku soco.
Waa bal Suga, caaqilka dhaafo. Waa bal horta markaa waxa yaalay horta maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo xeerkaasi Ciise dib baan u dhigay, siduu doonaba marka dambe ha uga arabiyaan, inuu yidhaahdo ciidanku ha ka baxaan magaalada, inuu u tacsiyeeyo, ma garanaysaa, dadkii da ay wax ku dhaceen, iyo inuu yidhaahdo guddi degdegaan u saaray, ma garatay, oo arrintan ka shaqeeya oo, ma garanaysaa, garabyada la wada hadla oo dadkii u taga, ma garatay, oo dee cid kasta ka kooban. Ninka adag waxa la inaad la ogaadaa markay wax dhacaan ayuu qofka diblomaasiga ah amba qofka waxgaradka uu maamulkiisu soo baxaa. Laakiin maanta markuu soo istaagay dee waxaad u arkaysa ma garanaysaa nin warqad loo soo qoray oo warqadaa yar iska akhrinaya oon wax weynba meeshaba u arkaynba, ma garat. Tiinada, ma garat, tiinada way sii bedeshay ba aragtidii oo imika way sii fogaatay. Marka ta meesha taallaa waxa weeyaan war.
Waxaa tiri Goroya Cawl ciidamiyo, maxaa ka jira? Tiri Goroya Cawshu maxay ahayd?
Waar jabhad baa kasoo duldegtay ciidankii niyow, jabhad baa ciidankii kasoo Dee jabhaddu waa jabhad Samaroon oo lasoo abaabulay, waa nimankii qoryaha kala baxay, waa nimankii magaalada, waa nimankii dee markii horeba dee De haa, waa nimankii Awdal State dee guryaha qoryaha dhigtay baa iminkaba la soo baxayba.
Oo jabhaddu maxay ahayd markaa? Matii matii maxay ahayd? Awdal State. Marka film baa socda miyaa?
De filimka dee de mid de filimka dee de mid de filimka dee de midda kale, arrintan marka horeba yaa waday? External forces baa ku jiray meesha, soo maaha? Dowladaha ku jiray, soo maaha? Dowladihii janiskii bay heleen, dad wixii ay rabeen fulinaya bay heleen imanka. Dabeetna tii baa laga dhabaynayaa de. Inan waa laynagu soo riixay, fuustaa lagu soo riixay.
Oo Arrinkuba show Sow Arrinka waaba Awdal State ba ka dhex shaqaysanaya meesha.
Fuustadii waan ka dabaalan garan weyne. War Awdal State maaha, waa dad dee lagu shaqaysanaya weeyaan. Dee dad lagu shaqaysanaya meesha ayaa soo galay. Dowladaha waxaan wata taa inta ha iyo mayada ka yeersiisay, ma garanaysaa, maamulkeena ayaa ku jirtay meesha.
Waa gartay.
Oo marna aad yes tidhaa, marna aad maya tidhaahdo. Taasi maxaa keenay? Dadku maskaxda ma isticmaalayaan miyaa? Midda kale waxaa la yaabanaya dadkan weli taagan, ma garanaysaa, maxaa la samaynayaa iyo dowladdii baa sidan samaysay iyo war waxa horta inta gobolladii saakunbaa imika meesha soo hadhay siday u eg tahay. Baynu iskaga qabanaay, sidee baynu haddaynu maamul Somaliland oo jira aynu rabno, sidee baynu kuwan uga qaadi karnaa meesha, dadka kalena aynu markaa la hadalno kuwii horee tegey.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Noo soo saar Samaro meesha noo soo saarniyo.
Yuu Somaliland Ha muudgal.
Noo soo saar, xaaladdu waa cakiranta niyo.
Ha muudgal.
Soo saar.
Anigu Somaliland Ciro ka hor ma aaminsanayn, marka horta kuu sheego. Marka Ciro yimi ee fuulay ayaan Somaliland laftigeeda ogolaaday.
Haye.
Markii hore ma ogolaynba, ma garat. Iminkana sababaan waxaan ku difaaca ma hayo, dhagax inaan tuuro, inaan wasiirka arrimaha gudaha maahi, taliyihii bleyska maahi, kii gaashaandhigga maahi, kii nabad sugidda maahi. Dowladda Cirana buur baa u koray, firibi baa u qaatay, balaayaa haysata. Iminka markuu meesha qabsana waxaan ku haya male oo dee haddaan difaaci lahaa, wasiirka arrimaha gudaha maahi, taliyihii bileyska maahi, gaashaandhiggii maahi, nabad sugiddii maahi. Maxaad igula talin lahay adeerka Ciram inaan ku difaaco? Maxaa sameeya? Ma dhagax baa qaataa?
Kayso waxaasi dee marmarsiyo kuma noqonayaan, ma ogtahay? Meel kaar washaan galay si horta in yarayso waxaas marmarsiyo ma noqonayaan. Waxa weeyaan ka intanba maamulaya marka hore soo doortay dadkan wada madheertii soo Ciro mu ahayn, ninkan hurdo soo mu ahayn, hurdo soo mu ahayn, ma cid kale bay ahayd? Markaa dee si lagaga bixi lahaa waa tan aan weydiinayo. Waa dee haddii aan haddaydaan hayninna waa la hayaa niyo. Balaan meeshan
Bal kaartay sheeg aan wax ku badbaadino. Anigu waxaan mahay, anigu cidlaan buurta laygu koray, firibi baa laygu qaatay, meeshii baa laygu fuulay. Anigu dadkaaga waa kamid dadkaas Gadabuursigaas leeryaraan ka mid ahay. Maxaa ku difaaca adigu? Maxaad ahay?
Soo noqday Horta.
Maxaad adigu ahay? Wallaahi billahi tallahi waa bal sii daaye. Bal dowladdan maxaa ku difaacnaa?
Caaqilka soo noqday dee.
Bal qaadayna dowladdan maxaa ku difaacnaa anagu haddaan anagu reerka Garxajis nahay?
Caaqilkii ma soo noqday horta?
Soo noqonaya haa.
Kayse, Kayse.
Haa, inaad hee.
Adigu reer Somaliland ma tihid?
Hee.
Eeg, falaadhi gilgilisho kaagama hadhee Kayso.
Dee anigu Dee anigu waan ahay, laakiin
Kayso.
Kayse, Somaliland miyaan?
Garxajis baan ahay.
Ka hadla, ka hadla, waxa anaga noo sheegay ka hadla.
De Somaliland baan ahay, Garxajis baan ahay. Madaxweyne anigu waa difaacan lahaa.
Marka maxaad rabtay?
Laakiin anigu ma difaaci karayo, anigu ma difaaci karayo.
Madaxweyne waa adiga.
Ee anigu waxaan rabay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha militariga, gaashaandhigga, biliiska, anoo Garxajis inuu ii dhibay ahay oo maaliyadda meel kasta inaan ku kaajaan rabay eeg.
Yaad
Laakiin iminka Waxba difaaci karayo. Ma dhagax ma dhagax dee haa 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 haddaa ma dhagax baan qaataa Dee haa marka maanta habar washan iyo gadabsigan maxaa ku tuuraa?
Meel kastaba inaad qabsataa doonaysa. Meel kasta meel kasta inaad qabsataad rabtee. Dee yaad qabsan lahayd yaad Bismillah.
Dhagax ma haysto, ma dhagaxa ku tuuraa nimanka? Haa, ilaa markii habar washu haysatay.
May sheeko kalaad wadaa.
Baaq dheer waxaan u diraynaa haddaan habar jecelnahay kuma jirno
Waar naga daa ciyaarta, ciyaar baad
Cayaar baa buudka.
dagaalka kuma jirno, kuma jirno haddaanu habar jecelnahay Samaroonay baaq dheer iyo baaq gaaban baa idin diraynaa.
Waree waad nagu ciyaaraysaa ciyaarta naga daa.
Ha, dagaalka kuma jirno annagu haddaanu habar jecelnahay.
War liibaa ma joogaa? Liibaa ma joogtaa? Taleefanku maqanya wallaahi bilaahi tallaahi.
Gaboose muxuu ku yahay?
Bal isyara dhegeysta war.
Gaboose muudgal, war bilaa muudgal Gaboose kee?
Arrintaa
War Gaboose muxuu ku yahay?
Ma dhakhtarkii, ma dhakhtarkaa sheegaysaa?
Adigan ku qortay Magacaaga maaha Kayse Gaboose.
Dee waa magac Gaboose, waa last namekayga. Dee waa Kayse Cali Cabdi Gaboose iyo Kayse Maxamed Cabdi Gaboose, waa saas wey, faham baasha aa.
Odaygaasa adeer ku ah. Okay, odayga adeer ku ah.
Haa. Abay walaalade haa.
Isagu Ciisuhuba la jiro, uuba naga soo horjeeday isagu haddaba adna qoladin baa tahay dee, waad naga soo horjeeday adna.
War maya, Anu cidaan ka soo horjeedno male.
Isagu baa ka nagu kiciyey dadka.
Cidna kama soo horjeedno. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay dowladdan Ciro. Dee iminka anigu waxaan ku difaaca ma hayo, ma dhagax baan tuuraa anugu? Maxaan Gadabiirsi kaga ceshaa?